Sida ay baahinayaan warbaahinta dhinaca Soomaaliya laga leeyahay oy si cad u sheegayaan oo aad sidaad idinkuba dhegaysanaysaan in xidhiidh hoose oo qoto dheer iyo taageero hiil iyo hooba ay la garab taageen Cabdiraxmaan Cirro iyo xusbiga Waddan la yidhaahdo. Halkaa waa ila fahanteen maan filaya. Mana qarsoona oo dee horeynu ogeyn in Cabdiraxmaan laftiisu ka gaabsan jiray arrimaha Soomaaliya marka ay iyo Somaliland ay taagan tahay, isagu ahaan jiray nin aad iyo aad arrintaas uga muquurta. Lacagtan lagu qabtay airportku waxay ka timid dalka Jabuuti. Ma aysidin diyaaradda la yidhaahdo Fly Dubai, laakiin waxay ahayd diyaaradda la yidhaahdo Jabuuti Airline oo uu la socday xildhibaano markaasi kasoo kici timid halkaas. Mana ay jirin faragelin diblomaasiyadeed ama mid dhaqaale oo xukuumadda Somaliland ay ku lahayd oo ay markaasi ugu dhigaysay shirqool lacagtaasi ay kula wareegto, laakiin waxaa jiray dhaqdhaqaaq iyo la socod dhinaca sirdoonka ah oo Somaliland ahayd oo markaasi ay uga warhayeen in lacagtaasi dalka lasoo gelinayo. Ugu dambeynna gacanta ayaa lagu dhigay. Shacbiga reer Somaliland iyo ummadda iyo xukuumadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa inay haddeer fahmeen halka ay ka taagan yahay xusbiga Waddan la yidhaahdo ee mar walba garabka ee gaashaanka ka dhiganaya duminta iyo kusoo duuritaanka cadowga Somaliland ee hadh iyo habeenba geed dheer iyo geed gacanba u koray sidii qarannimada Somaliland loo majaxaabin lahaa. Arrimaha ay ka hadlayaan saxaafadda Soomaaliya ee ah fursadda ugu weyn ay haystaan si Somaliland mijaha loo qabto oo jilbaha dhulka lagu dhigaa ay tahay in la baritaaro oo markaasi la saboot gareeyo dhaqaale ahaan, af ahaan, adin ahaan iyo aragti ahaan iyo aqoon ahaanba xisbiga Waddan la yidhaahdo iyo ninka musharax Ciro la yidhaahdo. Laakiin dhinaca kale waxaa jooga dadkii, dalkii, ummadii dalkan u darbanayd ee dadaalka dheer usoo gashay in aan si yar gacantooda uga bixi karaynin masiirka ummadeed iyo daleed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan rajeynaya, inkastoo haddeer aysan doorasho ii muuqan, waxaan rajeynaynaa maalinteeda iyo waqtigeeda marka ay timaado in si fudud looga takhalusi doono cid walba oo awrkiraale ama horgalo u noqota cadowga Somaliland. Taytalkuu doono, magacuu doono ha sito, qabiilkuu doono iyo deegaankuu doonaba ha kasoo jeeda. Cabdiraxmaanna waa horboodaha ama hagaha cadowga Somaliland. Dowladda waa ku hambaryeen inay gacanta ku dhigaan lacagtaasi. Ummadda reer Somaliland ayaa u baahan. Weliba waxaan leeyahay ha lagu daro oo ha laga dhigo sadaqa jaariya oo ha lagu daro waddooyinka dalka Somaliland. Tan iyo tii kuwii kale ee laga helaba waa inay noqotaa mid ummadda reer Somaliland loogu adeego oo wax loogu qabto haddii aan la idmo, ama arrimaha amniga iyo difaaca qaranka, bajetka dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland lagu daro. Taas taa weeye. Waxaynu ku soo noqonaynaa haddii la idmo waxa weeye sidii idaacaddu idinla wadaagtay 8-dii bishan haddeer aynu ku jirno. Waxaan idiin sheegay oo iyadoo qoraal xogta idaacadda a ku hesheen oo ahayd in uu jiro khilaaf baaxad leh oo kala irdheeyey ururkii Kaah, kaas oo ku sal leh talamaroorsiga iyo midiroortaynta Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah horboodaha ururka la yidhaahda Kaah, kaas oo marsii horreysay yidhi waxaan wadahadal la furayaa ururka ama xusbiga uu horboodaha u yahay Cabdiraxmaan Ciro, oo markaasi uu sheegayay inay samaysanayaan waxa la yidhaahda iskaashi. Idaacaddu waxay idinla wadaagtay in ay noqdeen laba garab. Garab waxaa hogaaminaya ninka Giire la yidhaahdo oo ah iskula deegaan yihiin Maxamuud Xaashi, kana soo jeeda gobolka Sanaag, oo ah xubin firfircoon oo ka mid ah hogaanka ururka Kaah, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xubnihii ugu tirada badnaa ayaa sidii tusbax furmay albaabka iyo jambigaba u furay ururkii Kaah. Aan idinku duwo xilalkii ay hayeen, garabadii iyo taytaladii ay hayeen xubnahaasi ka tirsanaa ururka Kaah oo ka mid ah garabkii ka soo horjeeday la fadhiisigii, la sheekaysigii iyo la showristii ururka ama xusbiga Wadani la yidhahdo. Aan dhegeysana fadlan, dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaad sii sheergaraysaan.
Dumarka Sacad Muuse.
Silo jagadii aan markaa xilka laiigu dhiibay, taasoo dhaliilo badan oo aniga ii gaara aan arkay, wada shaqayn la'aan aan guddoomiyihii anigu aan wada yeelan kari weynay.
Urur siyaasadeedka ka.
Ahayd sharciyaddii uu lahaa urur siyaasadeedka Kaah.
Maanta waxaan iska casilayaa urur siyaasadeedkii Kaah.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan gebi ahaanba ka iska casilay xisbigii Kaah.
Xilkii iyo xasaanadii aan ka hayay urur siyaasadeedka Kaah oo aan ahaa aasaasayaashii iyo dadkii ownerka ahaa ee ururkaasi salka u dhigay, maanta waan iska casilay.
Iyo golihii guddoominnimadaba labadaba waan iska casilay.
Qaar ka mid ah madaxda urur siyaasadeedka Kaah oo jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay iska casileen kamid ahaanshiyaha ururka Kaah.
Sayid Cali Xasan oo ku magac dheer Xukun, waxaan hayay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan ahay sagaalka qof ee hoggaanka ee lagu doortay shirweynihii Kaah uu qabsaday. Maantana waxaan halkan soo istaagay ina aan iska casilo jagadii aan markaa xilka la iigu dhiibay, taasoo dhaliilo badan oo aniga ii gaara aan arkay, wada shaqayn la'aan aan guddoomiyihii anigu aan wada yeelan kari weynay, ka warqab la'aan, isu sheeg la'aan aawadeed ayaan waxaan dabacay goostay, go'aan ku gaadhay inaan iska casilo xilka ah, maadaama aanan waxba soo kordhinahaynin, waxaan codkayguna aanu meel gaadhahaynin, wada xidhiidhna aanan lahayn, wixii aan maaragtay maxaan kula kolba usoo gudbiyeen aanu iga qabanaynin. Anagoo yaro gaabiyey odayga iga xanuunsanaya, bishii afraad ku jira xanuun, anoo xanuunsanaya odayga xanuunsanaya lai keenay, cidigama soo agwareegin, cidima soo eegin, cidima odhan bal guddoomiye ku-xigeenkiinii bal wuxuu ku dambeeyey soo eega. Waan xanuunsaday, waan dhaawacmay, anagoo xitaa wareegga markaan ogolay xitaa waan dhaawacmay. Sidaa daraaddeed dee waxaan eegay mustaqbalka dambe iyo aayaha dambe wuxuu noqon doono, maadaama markaan arkayaba imika sansaankii u horreysay inuu sidan samaynayo, dee hadhowna waxay ila tahay inaanu meelaan isku sii aamini kara inaan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan aada u salaamayaa ururkaygii Kaah ee sharafta badnaa eanu muddada badan soo wada shaqaynaynay. Ceeb iyo cay midna uma hayo, guddoomiyahaygina uma hayo. Wada shaqayn la'aan iyo ixtiraam la'aan aawadeed ayaan isu casilay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saado Jaamac Aadan, anigoo ah aasaasayaashii urur siyaasadeedka Kaah, kana mida guddida fulinta golaha dhexe iyo xubinba. Waxaan maanta go'aansaday inaan iska casilo, taasoo ay ahayd sharciyaddii uu lahaa urur siyaasadeedka Kaah iyo wixii loo aasaasay oo uu baalmarday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, oo taasi noqotay midaan transparency ahayn, oo ummadda iyo dadka la doonayey in wax loo qabto aan wax badan loo qaban, oo arrin gaara iska noqday, oo aanu islahayn waa urur ummadda iyo dadkaba u dhaxa, oo baalmaray sharcigii iyo dastuurkii iyo ururnimadii aanu xerada loo odanay. Waxaanu go'aansanay maantay taariikhdu 25-kii bishii toddobaad 2024-kii inaanu iska casilno. Insha Allah bidmillaahi kariim aanu ka fikri doonno halkaanu ku biiri doonno iyo halkaanu tegi doonno. Halkan waxaa fadhiya dad ciidaa ka badan, dadkii aasaasaya. Waxaanu hogaaminaysa guddoomiyahayga ruuxiga ah Saynab Cali Xasan Xukun oo siyaasi xoog ah. Waxaa halkan fadhiya xogayahaygii Ismaaciil Maxamed oo isaguna xogayaha bahayaha gaarka ah, ahna aasaasayaashii aanu ka wada shaqaynay, anigoo dhaha guddoomiye guddida qabanqaabada ee salka u dhigay iyo linkiga hooseba, isna xogayo ka ahaa. Waxaa jooga guddoomiyihii garabka haweenka ee gobolka Saaxil, Nimco Salebaan Yaasiin. Waxaa jooga guddoomiyihii degmada Xeedho, Farxiya Ismaaciil. Waxaa joogta guddoomiyihii degmada golaha dhexena ah ee degmada Gacan Libaax, Maryan Cali Xirsi. Waxaa jooga golayaashii dhexe iyaguna hadli doona. Waxaanu maanta go'aansanay, iyadoo nagu hogaaminaysa guddoomiyaha iyagu, inaanu maanta iska casilno xubinnimadii golihii dhexe iyo fulintiiba urursiyaasadeedka Ka. Wasalaamu calaykum. Annagu waxaanu nahay dad aqoon-yahan oo indheergarada. Waxaanu aragnay oonu ognahay inaan urur siyaasadeedka dalka iyo dalka toona sii wadi karin. Wadahadaladiisa anagu interfere garamayno, annaguba dad baanu himilo iyo vision iyo aragti fogay halkan mi'aamkaygu noqdo in bidmillaahi. Anigu taa odhan maayo, inaan ka hor dhici maayo maalinteeda iyo waqtigeeda iyo goorteeda. Bidmillaahi kariim aan ka hadli doonaa.
Xilkii iyo xasaanadii aan ka hayay urur siyaasadeedka Kaah oo aan ahaa asaasayaashii iyo dadkii ownerka ahaa ee ururkaasi salka u dhigay, maskabna imka gacanta ku haya xogayaha baahiyaha gaarka ah, xilkaas iyo xasaanad wixii aanu hayay ururkaasba maanta waan iska casilay. Dadkii iyo bulshadii faraha badnayd ee sharafta mudnayd ee reer Kaahna halkan waan ka bogaadinayaa.
Dadkii aanu muxuu ahaa dalbega hormoodka u ahayn ama sahanka aanu ahayn hor soconnayna, waxaan u sheegayaa saacaddaa wixii ka dambeeya waxa aan ka tashan doonaa haddii alla beedankeeda leeyahay himiladeennii iyo haddii alla beedankeeda leeyahay wixii aynu ku aasaasnay ururka Kaah. Gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa halka aan u biyo shuban doona haddii Ilahay yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolle waxaa jira imka waqti baa lagu jiraa, adag baa lagu jiraa. Waa waqtigan dalka iyo qaranka waxay u baahan yahin watashi in laga tashado aayaha qaranka, in laga tashado waa laga maarmaan, maadaama oo aan muxuu ahaa ururka siyaasadka Kaahna aan sharcigiisii on kaan gacanta ku hayaa, dee waxbaa u qoran. Wixii sharciga noogu qornaa waanu baalmarnay haddaanu nahay.
Waayo, xogeyahan baa isagu sheegaya, wuxuu ku leeyahay sharcigii noo yaallay waa kaa. Arrintaasi iyo shuruucdii iyo sharcigii xeeroosaadka aanu dhiganna wuu baalmaray. Daminis wuxuu sameeyey heshiisyo aan laysku ogeyn wadahadalla ayuu doonayaa inuu galo. 8-dii bisha idaacaddu idinla wadaagtay xogtaasi in kala jab, kala dhaqaaq, is eryid, kala waxwey, weji dadbid, isa salaan la'aan inay ka jirto xusb ururka gudihiisa ay jirto, laba garab kala yihiin oo Giira qayb ka mid uu hogaaminayo. Markaba urur maahine, nin baa calan cas toshayoo Xaashime, ma cid kalaad garanaysaan? Ilahay barki Joker, Joker.
Siyaasadka Kaah. Markaasi deedna waxay noqotay nin baa yidhi, muxuu yidhi, gabadhay kala tagnay sheegsheegin hadhan. Waxaan u sheegsheegi maayey, laakiin waxaan u sheegayaa in urur siyaasadka halkaan ku kala hadhnay.
Magacaygu waa Nimco Salebaan Yaasiin, guddoomiyihii garabka haweenka ee Kaah Berbera. Waxa aan iska casilay maanta oo ay tahay bishu 25 bishii toddobaad. Golihiisii dhexe iyo golihii guddoominnimadaba labadaba waan iska casilay.
Anigoo Fadxiye Ismaaciil Cabdiya oo aasaasayaasha urur siyaasadeedka ka ahaa, in badanna waxaan ku idhi hawshiisa geliyey, guddoomiyaha xeedhana ahaa, maanta waan iska casilay anigoon wax faahfaahina gelayn oo aniguun door biday inaanu dantayda ahayn. Waan iska casilay. Dee waxaan diiday gadaal baan ka sheegay, insha Allah.
Amaa bacdi, magacaygoo ah Maryan Cali Xirsi, maanta waxaan urur siyaasadeedkii Kaah golaha dhexe anigoo ahaa guddoomiyaha Gacanlibaax, xubinimadaydii waan iska casilay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo in badanna la soo shaqeeyey, meelo badanoo lasoo marayna la maray, ilaa maalintii kowleydiya seeskiisa la dhigayana taagnaa, anigoo ah xoghayaha gaarka ah ee guddoomiyaha xukun, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii iyo wada shaqayntii aanu hayay, taas oo keentay qofku mabda iyo mowqif buu leeyahay. Qofkuna waxaa fiican oo qurux badan halka u wanaagsan iyo halka bulshada u fiican iyo halka bulshada u xun inuu kala garto. Iyadoo Maxamuud Xaashi uu garan waayey in wixii dantiisa ahayd ee ay dadku ula shaqaynayeen, taas oo ay ka mid tahay isxidhiidhin la'aan, wada hadal la'aan. Waayo waxa fiican mar haddaad guddoomiye tahay adigaa dadka u baahan ee dadku kuuma baahna.
Anigoo magacaygu yahay Mustafa Cabdilaahi Maxamed, kana mid ahaa dadkii aasaasay urur siyaasadeedka Kaah, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan gebi ahaanba ka xisbigii Kaah, isla markaana dib isugu noqon doono guddoomiyahayga iyo dhammaan intaa xubnood ee madax.
Siyaasadeedka maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2024, waxaan ka caddaynaya inaan iska casilay golihii dhexe iyo xubinnimadii aan ka.
Waa tahay, 10-ka xubnood waxay kii soo kala jeedaan Saaxil, Togdheer iyo Hargeysa. Waa xogeyaashii o dhan baa dareeray. Jokerkii jambigaa loo furay. War waa ku salaamaya Cabdirow, soo dhow.
Waabti waa ku salaamaya.
Soo dhow.
Marka way ka yaaceen xusbigii, soo maaha? Dee xusbigiisoo kale la midoobay Wadani, ma xusbi baa jira? Urur ma
Xaguu ugu midoobay? Laba garab bay ahayno, waabay haysteen. Maxaashi oo keliya la midoobay, xitaa isagiina guddida magacaabay lagu kala yaacay.
Jira. Macnii waa burbur dee, soo maaha?
De waa burbureen haada, xaggana lama hayo, xagga waxa weeye wax badso wax beel bay dhashay. Intuu islaa heshiis halkan galbaa kii intiisa ka kala yaacday odayga.
Haa, oday waa burbur. Haa, marka hore in Xaashi dheeraad buu ku ahaa ururadan iyo siyaasaddan iyo
Odaygu soo kuwii nooran jira waa joker.
Jokerka waxa waaye baashi maray kuu furan tahay baa jirta. Waxa weeyaan xusbiyaha meeshan jiro tartamaya, madaxweynaha tartamaya. Marka xusbiyada inaad xoojiso mooyaane, micni waxa weeyaan waa la barbar cararayaa. Dee inigo inaad looma baahna, dee caqliguna shaqeeyo. Ina Gafaadhi baan anigu dhegeysanayo hadlaya. Ina Gafaadhi si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi waareedha codkaygu soo noqonaya. Marka ina Gafaadhi markuu hadlay wuxuu leeyahay war waxaan dee adeer
Xuseen ii kaadi Xuseenow, xagga WhatsAppka u wareeg.
Arigada xagga WhatsAppka waxaa ma wareegi karay, anigu oday aan warwareegi karayn baan ahay.
Anaa ku soo qabanayo waaye.
Haa, marka doonta Adigu isoo qaba, anigu sheekadiinaan jecelahay, anigu maba jecli ba inaan hadlo.
Waayo.
Waad mahadsantihiin. Raggu ha hadlaan, dumarku ha hadlaan. Meesha in la hadlo, la hadlo, la hadlo, la hadlo waxay keenaysaa xal.
Waat.
Haa.
Waay.
Rag
Waay, sidaa igu yar jir marka.
Aye fariido.
Waay, ku soco sida.
Marka ina Gafaadhi baan dhegeysanayo, si wanaagsan buu hadlay. Dee Habar Jeclanayow, dee wuxuu yidhi warda xisbi baan leenahay buu isagu yidhi, oo de isagu markaa Kulmihii ololeynayay. Marka areedha de baasanqadh baad nagu furtan iyo speaker bilaadan gelin.
Anaa Xuseen dhinac kale ka soo qabanaya. Waay, Xuseen oo dhanka kale kaa soo qabanaya. Waay, xagga kale ka soo qabanaya, ku soco.
Marka abti ninkanu meeshan haddii cidi tartamayso, saddexdan urur dee xisbi ay tartamayaan, madaxweyne u tartamayaan, ina Xaashi inuu taageero mid uunoo xooggiisa suugayo xisbiyadaa mid taageerun baa laga sugaya. Laakiin dee 10kii ururee ka horreeyey, 10kii ururee uu la furtay, dee giddi waxay ku wada biireen xisbiyadanay ku biireen. Marka ina Xaashina waxaa laga sugayaa dee xisbi alaale xisbigu doonaya inuu ku biiro, xooggiisa geliyo, ururku dee uu dantiisa ka arko marka. Laakiin sheekadii maalmi dhoweyta la wadeela lahaa, wadanina hala rido, Kaahna ha la soo saaro, Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne, waxaas wada iska suuqdi bay ahayd, ma garad? Meeshan xisbi
Marka halkay salaadu ka xidhmi weyday, wuxuu kula midoobaya waxay ahayd ile Xaashi keligii waxba ma keeni karayo. Wuxuu lahaa garbaan haystaa, xusbi urur saameyn badan baan haystaa, xusbigaba waa kan xogayaashii o dhan waa kuwan ka dareeray. Muxuu kula midoobaya marka? Isagoo keligii buu ku biiraya ile xusbigii ururkii burburmi, muxuu saameyn yeelanaya?
Wallahi ma garan karna, laakiin dee inuu kusoo biiro ama dee hadduu wadan kusoo biiro waa okay, waa lasoo dhaweynayaa. Nin heebi weyda ha yimaado, dee ha u campaign gareeyo uun maaragtay, markay doorashada timaado uun haddii dee intii tamartiisa ha u campaign gareeyo wadani, ma garan.
Marka waxaad leedahay madaxa campaignka ka dhigan hadda.
Ama madaxa
Gudoomiyihii madaxa campaign
laga dhigo, wixii la doonaya laga dhiga, laakiin inuu meelun ku biro. Laakiin abti ururadanu dheeraad bay meesha ku ahayn marka hore. Ururadan meesha saddexda xusbi un baa meeshan soo noqonaya, wax kale ma jiraan.
Waat.
Marka waa soo dhaweynaa guddoomiyaha, qolyahan ka dareerena dee meeshay doonayaan hawdiga rogtaan ay ka helaan iyaga.
Waat.
Haashi waxay noqotay wax la iska quuto.
Dhinaca bal Way, bal dhinaca kale waxaanu ka eegaynaa shakhsiyadiisa siyaasadeed. In badan baa media waxaa laynagu wareeriyey odaygu waa siyaasi, xil lagu dhiibana siyaasi laguma noqdo. Xilku waa wax lagu dhiibi karo, lagaa qaadi karo, laakiin siyaasiyin qofku ama wuxuu si practical buu bartaa ama wuxuu bartaa de si cilmiyaba. Odaygu wuxuu saameyn lahaa intii Axmed Siilaanyo joogay. Markii dambe waa kan ururkan iyo meelahan u cararay, waa mar waa kii lahaa Kulmiye khasab ha laygu dhiibo. Marka waa kan halkan buu isku dayey odaygii, waa kii halkan madaxa geliyey calamada lahaa. De waxa weeye weliba dumarkii carruurtu hay kala dooreen inuu casaankii huruudda mid qaado. Xus ururka uu sameynay isaga mooyaane da cid kaleba lama garanayn. Xogayaashuu magacaabay waa kuwan. Mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo sawirkii guud ee laga haystay waxbay iska bedelayaan bay kula tahay. Odaygu waa adiga le hayfwey buu ahaa markii hore, laakiin de imika waa ka arkaayo wixiisi waa ka kala
Ninka la Maxamed Xaashi Shucay, ninka la yidhaahdo Aragwero Maxamed Xaashi waa nin culus oo siyaasiyiinta reer Somaliland rag waaweyn ku jira. Ilaa Boorame ilaa iyo Ceerigaabo waa lagu ogol yahay, shacabiyadna wuu helayaa, shacabiyad wuu wataa.
Laakiin leadership maaha, laakiin leadership maaha.
laakiin
Ninka waxaad ka eegtaa ninkaad keebahaaga ka tolisa kebihiisaa leeg, ninka ururkiisii ka kala yaaceen Yuu liidgaraynaya ila Axmed Siraayo oo xil u dhiibayna ma jirtay taa laga kala yaacay.
Waxba kala yaac Kala yaacaan waa iska caadi, dadku way kala waa maalin walba waxaynu aragnaa Kulmiyo laga diga roganayo iyo Wadaniyo laga diga roganayo, waa iska caadi, dadku iyagaa choice kale.
Xusbi waynu aragnay, laakiin urur dhismaya oo abid sidaa lagu kala yaacmaynaan arag urur dhismaya.
Wallahi ninka dhaartow, anigu Maxamuud Xaashi anigu waxaan qabaa meesha uu galo, hadduu Wadani galo inuu cod u keenayo, hadduu Kulmiyo galay u cod galana inuu u keenayo cod. Waa nin aftahana oo hadlo oo siyaasadda Somaliland last 10 years.
Campaignarkiisa, laakiin leadership maaha, nin leadership maaha. Waayo ninku marka uu keligii halkaa istaago ayuu wax isagu waxa weeye go'aankiisa iyo tiradiisa iyo polisigiisa lagu shaqeeyo ee hayinimadiisa la eego ee isagu banaankaa u baxo.
Waa leadership wallahi ma garan karayo.
Maaha markaad ragga ku dhex jirto, maaha xil laguu dhiibo Siraayo kuu dhibay iyo mid Muuse kuu diiday ood cararto. Ma qofka biniaadanka miisaankiisa siyaasadda waxaa la saaraa isagu markuu yidhaha waxbaan samaynaya, waxbaan samaynayaa buu yidhaa, taa ku dul burburtay durub isagoon meel laba gaarin.
Ninka la arag weerarow, anigu Maxamuud Xaashi waan soo dhaweynayaa, xusbiga Wadanina waan kusoo dhaweynayaa, waan taageersanahay.
Adiga faa'iidaa kugu jirta in lacag u go'a.
Wixii abti wixii awood iyo tabarow hayo inuu xusbiga Wadani kusoo biiriyo. Dee ninkaana nala dhiso, Cabdiraxmaan Ciro nala dhiso, hadduu meesha nala saari karaya nala saaro. Annagu intaasaanu ka sugaynaa dowladda. Haddii meesha haddii guulaysto, Ciro guulaystana, dee macnihii offer la siiyo isagii ragga la socda, dowladda soo socota qaybtooda la siiyo. Annagu intaasaanu ku taageerayna Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashina waa inan fiican. Dee abti baalkii ishunba ku hayun baad leedahay, ishun baanu ku haynaa. Ninkii Biixi ninkii Biixi baash may ka kala carartay ninka la yaara weerarow, may ictiraafki, may aqoonsiga abti.
Way Aqoonsigii ka ahoo kalu noqday years waynu ka hadli doonaa isagana halku marayo. Way Ibraahim soo dhowow intaana Xuseen u dhibin.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Bal adigu waxaan doonaya bal dhinaca siyaasadda inaad ka ereegtay saamaynta hogaamiyaha, xagga hogaamiyahaynu ka eegayna. Taariikhda abid Somaliland intii uu la furayey inamay soo marin urur dhismaya in hal mar wax allaala wixii golaha dhexe ahaa xogeyaashii ka dareeraan. Maxaa burburkaa keenay bay kula tahay? Ma hogaamin cilladdu waxay ka timid xagga odayga? Ma waxaa kala furfurka ku keenay heshiiskii aan midho dhalinaya haddeer layna lahaa waa la isu imanaya, waa heshiis baa la gaadhaya, maxay lahayd, xulufaa la samaynaya? Ma burburka gudu xaggaasuu ka yimid, mise odaygan Xaashi la yidhahdaa wixiisu brang ahaayo, TV-ga iyo medium buu ahaayo, ma laha hoggaan siyaasado rasmi oo isagu uu hal abuur ku keeni karo, uu wax kaga bedelo saaxadda siyaasadda ku socdo?
Waa mahadsan tahay. Horta dadkan yare shalay maanta aan arkaya dhowrka qof ahaa, dhowr midh bay ahaayeen. Waxaad leedahay xisbi baa urur baa burburay. Horta dadkani, qofkani shakhsiyaddiisa marku isagaa xor u ah, meeshuu markuu wax ka waayo wuu iska tegi karayaa, laakiin xaqiiqda markaa kuu sheego, xisbiga ninka le ururka ka ninka hogaamiyaha u ah, anigu mana taageero, laakiin 95% shacbiyadda wuu wataa, dhalinyarada weliba. Xataa waxaan aaminsanahay inuu Waddani ka dhalinyaro badan yahay, Kulmiye ka maaragtay ka shacbiyad badan yahay, waana siyaasi qiimo leh. Waxaa kuugu caddaynaysaa, iska daa shakhsiyadda aad taagaysid ee I mean aad leedahay xisbigiisu wuu burburaya, laakiin waxaan ka wadaa ururka ninkani erey buu yidhi asagoo ururna.
Laakiin Ibrahim, su-aashayda maad fahmin. Eeg, ninka
Ha lagaga tegayaa baa tiri, dawaan ku soo wadaa.
Ninka way eeg, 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 ninka siyaasiga ah ma aha in adigoo Ibrahim inta xil laguu dhiibo dabeetana digreetada aad ku shaqayso dadka isku barto. Taasi ma aha leadershipnimo, maaha inaad hogaamiye tahay.
Dee biir maahana, siyaasadda waa isku biiraa.
Maalinta adigoo Ibraahimi aad adigu shaqayseed, creative noqoteed, hal abuur la timaada, eed wax samaysad, istijaabisa, markaasaa ninkaasi waa hogaan. Ninka waxa weeye sanad gudihii urur uu sameeyey ku burburay baa waxa weeye saamayntiisa siyaasadeed oo hogaamiyada mustaqbalkiisa muxuu noqonaya dhinaca haddaad ka hore inoomay soo maray.
Okay, aniga Aan kaaga jawaabaya de walaal. Waxa weeye ninkan aad leedahay ururkiisu wuu burburay, horta wax burburay ma lehe. Afar midhoo ka tagtayna waxa weeye urur kuma burburayo, laakiin haddii shaksinimadiisu ay fashilmatay, ninka ururkaa lamuu soo baxeen isagoo mucaaradad madaxdii Kulmiye oo markaa waddanka joogta xukuma, ururkiisu muu soo gudbeen, intaasoo xildhibaan lama soo baxeen asagoo urura. Horta fashilaadu dee ma aha laba qof oo laba midhoo qof iska tagtay. Dee Kulmiye ma dad baa ku haray? Miye Kulmiye Waxaad ka hadlaysaa xisbi dhan naami dad kuma harin de.
Ma Ibrahim, ka hadli mayno xusbiya wax eeg halka su-aashaydii ilaa haddeer su-aashaydii maad fahmin.
Ninka markaa ururadiisa markuu soo gudbi waayo markuu soo
Waxaan kuri hogaamiyaha waxaa laga garta ikaad Faysal Cali Waraabe. Muhiimaddu maaha inaad gaadho halkii aad u socotay, laakiin waxaa la eegaa ninku waxa uu sameeyey ma ka shaqaysay. Kuma qiimeynaysid halkaasuu maray hebel baa caashaqsan maaha. Ninku shaqada uu qabtay iyo hal abuurku la yimid ma yahay mid guulaystay? Halkaasaa siyaasiga laga qiimeeya. Iminka Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali ninka la yidhahda urur buu sameeyey, Wadani baa la yidhahdaa, UCID baa la yidhahdaa. Intaasoo jeer buu ku guulaystay inuu ka soo saaro ururnimadii, ku celiyo, ka soo saaro, xusbi ka dhigo. Hadduu ninkani yahay hogaamiye siyaasi oo bisil oo hayin oo fahmi karaya shaxda halka ay taallo, urur buu sameeyey, kalsooni daraa haysay, maalinba meel buu la cararayey, wax badso wax beel bay dhashaa. Inta xog haye waa Saaxil, waa Togdheer, waa Hargeysa. Maxaa ku haray marka? Dhammaantood waa kuwan hadlay, waan ku dhegeysanaya. Wax allaala wixii xogeyaasha ahaa waa dareereen. Miyaanay markaa ina tusaynin weaknesskiisa hogaamineed? Miyaanay ina tusaynin? Maxaad indhaha uga duwaysaa? Ku soco.
Maya, xisbigu, ururku ama xisbigu waa wax isku wada, waa isku dhow yihiin. Waa qofku xor, waxa weeye shaksiyaad isagu hadduu fahmi waayo wuu ka tegi karayaa. Hadda labada 10-ka qof ee iska casilay ururkaasna waa la ogyahay, hal xaafad bay ka soo jeedaan, waa la garanayaa. Waddankuna wuu weyn yahay, garanaysaa ninkani markuu fashilmo Markuu fashilmo
Yay ka soo jeedaan? Yay ka soo jeedaan? Yay ka soo jeedaan? Ilaa anu waxaan ku hayaa ina haddaad doonaysa qabiil ka dhigayso, bariga Togdheer bay ka soo jeedaan, Saaxil bay ka soo jeedaan, Hargeysay ka soo jeedaan. Dhammaantood liiskood anaa ku haya. Hal qabiil lama jufadiisii Jufadiisii
95% dadka casilay waa Habar Awal bay u badan yihiin. Sagaal ka mida waa Habar Awal.
May, eg Topigaa doonaysa eg xilalkay hayeen iyo deegaanadooda anaa kuu tirinaya haddaad garanayn Jufadiisaa ku
Aan ku sheegay. Maya. Okay, muhiimaddu halkaa ma aha, meesha u socda halkaa ma aha.
Muhiimaddu waxa muhiimadda su-aasheedu waxay ahayd iyo nuxurku miyaanay inoo muuqan haddeer inuu yahay xagga hal abuurnimadiisa oo hogaamiye Maxamuud Xaashi inuu weakness yahay marka loo eego hal abuurnimada shakhsiga ah?
Wax fashilmay.
Waayo wixii uu sameeyey baa hal mar burburay. Xogayaashu waa wakiilada gobollada iyo degmooyinka. Ma keligii baa markaa urur noqonaya? Ku soco.
Okay, su-aasha sida tahay baan kaaga jawaabayaa. Horta burbur waxaan u aqaanaa wax markaa dhacay ee soo bixi waayey, waqtigiisiina lama gaarin. Burbur waxaa la yidhaahdaa markuu ninkaasi uu ama siyaasadiisu fashilmato. Ninkaa Maxamuud Xaashi hadduu ururkiisu soo bixi waayo, soo gudbi waayo, yes, su-aasha iminka aad leedahay waa marka way qabataa, waana oran kartaa. Laakiin ninkani fashil ma yahay baa tiri siyaasadiisu. Haddii ururkiisu la soo bixi waayo, yes, waa ku oranaya. Ururkiisu ama cid ha kula midoobo ama maaragtay reerkiisa yani majority ha siiyaan codka, yani markaa waa ku oran karayaa wuu fashilmay. Laakiin
Aduu ururka ma shaksi baad u taqaanaa mise waxaad u taqaanaa xusbigu inuu sida dowladda uu hay'ado leeyahay, uu maamul leeyahay, uu dastuur leeyahay, iyo degmooyin iyo gobollo lagu matelo.
dee ururku baalluu ku duuluu leeyahay. Yes. Ururku
Gobollada iyo degmooyinku waa ka yaaceen.
Ururku eg wax ama xisbi ha ahaado ama urur ha ahaado, baalal uu ku duuluu leeyahay, hogaamiyena wuu leeyahay.
Maxaa Waa Ibraahim, waan kugu raajiyey, waa ku siinaya Xuseen, waan kugu raajiyey waay.
Maya.
Soo ururi Ibraahim.
Adiga ha igu soo celin de, anigaan kaaga jawaabaya sidaad tahay ana kaaga jawaabine. Waxaan ku yidhi ururkaasi, ninkani ururkiisa markuu xisbi u soo gudbi waayo, ereyga iminka aad isticmaalaysa ee leedahay siyaasadiisu way fashilmatay, markaa waa isticmaali kartaa. Laakiin iminka urur laba qof oo ka tagtay muu fashilmay siyaasadiisu. Ninkan inuu siyaasi carqabi yahay ee waddanka uu Somaliland maanta siyaasiyiinta jirta uu wan ka yahay, waa ninka isagoo urur wata 10 xildhibaan la soo baxay iyo dhowr iyo toban xildhibaan wata. Waxa weeye gudoomiyaha baarlamaanka wata.
Reeraa soo saaray isagu, waa reeraa soo Waar dhegeyso, waar dhegeyso, war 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 Ibraahim, war Ibraahim, si logic aynu wada hadalno.
Waa ninka xisbigii eeg dee
Jufooyin eg, jufooyin iyo ardayaa soo dooranaya, isagu meeluu ka soo saaray ma jirto. Isagu wixii uu samaysto waa tan ku dul burburtay. Yaad ka iibinaysaa?
Maxay oga amar qaadanayaa marka hadda?
Wadan
Okay, muxuu u wataa marka? Sidee urur balaad waxa 11, sagaal urur weeye.
Kuwii
Hal urur oo hal xildhibaan kala wata mataqaanaa ururada la midka.
Waa reero iyo degmooyin bay ka yimaadeen. Xildhibaanada markay noqdaana meeshuu doonaan bay geli karaan, laakiin awood iyo itaal uu leeyahay siyaasadda ku soo saaray ma jirto.
Laakiin waa su-aalaan ku weydiinaya.
Isagu siyaasadiisu waxaynu ku qiimeynaynaa wixii uu calanka u samaysto, loogada u samaystay, halkay ku dambeysay.
Arag weerar.
Soo waxaa gobollada iyo degmooyinka kala yaaceen ma aynu ku qiimeynaynaa wey ku soo usoo koob, usoo koob.
Waxay ku dambeysay Okay, waxay ku dambeysay siyaasadiisa Waa kusoo koobaya.
Xuseen u dhiibo markaa kusoo.
Okay, waxaa siyaasadiisa aniga saan u qiyaasay ninkaasi waa waxaa ku dambeysay inuu ururkiisuna la soo baxayo, waana waxa weeye Ninkaasi waxa weeye wuu soo baxayaa, siyaasaddiisuna waxaanu qiimeyn karaynaa markuu ururkiisu dhaco. Laakiin iminka hadduu Waddani la midoobo, ururkiisu xisbi buu isku bedelayaa, siyaasaddiisana markaasaad ogaanaysaa siyaasaddiisu. Ninkan inuu siyaasi carqabi yahana waxaad ku ogaataa xukuumaddii oo taliya hayso oo xisbigii Kulmiye haysata ayuu barida dhulka ugu dhuftay, xildhibaanadan ka qaatayoo meel ilaa soo taagay. Soo marka ninkaasi ma la odhan karo waa siyaasi fashilmay. Don't say that.
Way
So siyaasiyiinta fashilmay waa kuwa Kulmiye jooga.
Aragtidaada waan kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya. Saa igu yeerti Xuseen aan dhiib. Xuseen aan soo dhow. Iyagoo dadka dhacay oo dhan baa guulu keenay ree Wadaniga. May maqlaysaa, Xuseen?
Anoo maqlayaa. Dadkan naga xidhinayo, what the hell people are talking about? They talking about Maxamed Xaashi, soo maaha?
Ku soco.
Horta soo isaga lagama hadlayo.
Maxaa kalifay in ururkiisa kala yaaco?
War maxaa urura? Intaan ururiyo waxba toona samaysanin. Ninkan jabka ugu weyn ee ka dhacay Somaliland history ayuu ka qayb yahay.
Muxuu sameeyey?
Waa Criminal.
Muxuu sameeyey?
Waa criminal.
May, inagu waxa weye maxkamad meesha ka furi mayno.
Annaga may, anagu Ingiriiskaanu joognaa. Ingiriiska waanu kala garanaynaa cidda criminal iyo cidda kale aan criminal ahayn. Waxaanu kaloonu garan waayo Faarax Cumar, Ilaahay u naxariista, wuxuu yidhi 8 jirka, wuxuu yidhi 9 jirka England joogaa waxbuu kala garanaya, 80 jirka Somaliland jooga waxbaanu kala garanayn. Difference-ka labada u dhexeeyana waa kaa. Annaka ilmaha 8 jirka, adeer, wax walba uu ogyahay. Umana sheegi kartid been iyo khiyaali iyo kii khaldamay way ogyihiin, kii waxaday way ogyihiin, kii wax dhacay way ogyihiin, kii sameeyey ee suurtageliyey. Isaga iyo ninka Xersi la yidhaahdaa waa labada ninee isaga dambeeyey ee suurtageliyey. Midna wuxuu suurtageliyey ina Soomaaliya ay noqoto dowlad oo uu ogolaaday through his influence, isaga oo isagu hawsha abaandulo ka ahaa, isaga oo saanis helay oo ninkii Ilaah haw naxariisto adduunka iyo aakhiraba ee Siiraanyo hoostiisa, kaasina halkaasuu sameeyey oo Soomaaliya laga qaaday wixii la odhan jiray maxaa waxaad diin maxaaday dowlad kumeel gaar iyo wixii kana wixii lagu soo heshiiyey oo dhan ayuu iga siiyey. Wuxuu qaatay bal isaga weydiiya. Haddii aan waxba qaadan, nacasnimadiisa weydiiya. Labadaas su-aalood haddaad ka soo jawaabtaan oo sida hawadeennii, wixeenii, adduunkeenii, heshiiskii la galay, wixii lagu heshiiyey, sida loola wareegay iyo wixii dhacay.
Way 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 way.
Xaashi ayaa ka wakiile, weydiiya. Ninka maanta odhanaya urur buu furanaya ama waddanka Somaliland buu doonaya inuu wax ka noqdo, waa nin aan Maxamed Xaashi garanayn. Maxamed Xaashi markuu hadlo, he has no leadership quality at all. Waa baqbaqaa, waa baluun buuxa, waxa weeye nolosha waxaa loo baahay urur haddaad samaynayso, haddaad dowlad dhisayso, haddaad xataa ka hor imanayso, qofku waa inuu aqoon solid ah oo principles leh oo meel u socoto u leeyahay male. Okay, hoggaan wuxuu yaqaanaa annaga 100kii milyan ama 50kii milyanna laga dhacay inuu dabadeedna uu dadkayga ku kala dhex farataysto oo uu deedna idhaa aniga anaa inta meelaha lasoo jooga.
Way way, Habar Jeclays dhegeyso. Way, yar yar Xuseen yar dhegeyso. Way Xuseen, waa kugu soo noqonaya. Saa igu yar jir.
Kiisan uu sidan u yahay iyo caynkan waxaad ka discuss kara mabuu yimaadeen urur, mabuu yimaadeen. Haddaad really, really, really Somaliland ama south how ama xagga kale how ama bari how ama koonfur how ama meesha doonta joog, mabaydaanba ka wada hadasheen. War waxaan laga hadlin baa jira nimayo. Wax ma idiin sheegaa? Ninkaas waa dembiile qaran.
Way way way, adigu de maxkamad baa la wareegaysa. Way, saa igu yar jir. Way, saa igu yar jir. Way, barnaamijka qaybtiisa labaad baynu gelaynaa. Ninkaa odaygaa waxa weeye, way Waad yara sugaysaa. Ninka odayga waxa weeye, nin walba waxaa laga eegaa shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisu, macno badan inoo samayn mayso, laakiin hogaamintiisa siyaasadeed iyo afcaashiisa, fagaaraha uu la taagan yahay iyo wixii uu falay ee siyaasadda u yaallay rikoorka ugu jiro baynu eegayn. Siyaasi wal oo hogaamiyahay waxa meel buu ka soo dhaqaaqay, meelna waa u socdaa. Maxamuud Xaashi mar buu bannaanka u baxay, wuxuu yidhi waxaan samaysanayaa urur la yidhaahda Kaah. Kaah cimrigiisii wuxuu ku soo gaabtay sanad iyo 2 bilood. Wax allaale wixii hogayaa waa ka tegeen, waa kuwa hadlaya dhammaantood. Saaxil, Togdheer, Hargeysa, wax u haray aanu garan maayo. Markii horena Kaah saasaan u eegayo, hal nin oo saamayn leh iyo gabar saamayn leh oo siyaasi ah oo ama Somaliland taqaanay ama xilal soo qabtay, door ah oo la garanayo, bulshadu ay dhegaysan karayso, geed istaag leh ama goob ka hadli karayo oo qof u soo istaagi karaa aynu ururkaasi ku aragnay ma aysan jirin. Keligii baa meelaha cararayay, keligii baa meelaha wareegayey, xildhibaano xaafadoodu soo saarteen buu isku sawirayey. Mar waxa weeye siduu mar wadani buu ahaa, mar wadani buu isku sawirayey, mar dhinac kale u wareegayey. Odaygu ma laha sal siyaasadeed iyo hogaamin rasmiya iyo meel lagu soo hagaago. Isagoo wadani xusbi dhisan buu ahaa, isagun baa la fadhiisanayey. Xildhibaano xaafada soo doorteen ayuu yidhi Kaah bay kusoo biiray, iyagu isla sawirayey, magacyuu inuga bixinayey. Waxuu lahaa waxaan ahay isbahaysi baan samaynaya, isagoo urura dareeraha soo doortay la socdo, isagoo kuwii uu samaystay, kuwii uu kula shuraakoobay uu xeerarka iyo jaatarka yar qoray waa kuwan ka yaacay. Taynu inagu ku qiimeynaynaa tan weeye. Maalin guddoomiye baarlamaan la dooranayo waa isku sawiraya, waa garab taagaya, waa igu sawir, waa kala shaqaynayay buu ku leeyahay. Hebel baa guulaystay, waa ag taagnaa. Wuxuu ku leeyahay xisbi mucaarida baa jira, waan ag taaganahay, heshiis baa la geliyay. Laakiin isaga shaqadii iyo ururkii uu samaystay lagu tijaabinaysa awooddiisa siyaasadeed iyo hogaamineed waxa uu ka taagan yahay faramaran. Taaynu qiimaynaa ta wey. Barnaamijka qaybtiisa kale inoo gudbayna haddii aan laydmo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad sii sheergaraysaan. Sidii idaacaddu idinla wadaagtay barnaamijkii habeen hore, waxaan idiin sheegay lacag dhowr milyan ah in lagu qabtay airportka magaalada Hargeysa. Lacagtaasi waxaa laga soo dhiibay dalka Jabuuti, waxaa qabtay sirdoonka Somaliland. Sidaad haddeer barnaamijka ku dhegaysanayseen, dhinacii kale iyo warbaahintii Soomaaliya ay sheegayaan, lacagtaasi waxaa gacanta ku dhigay sirdoonka Somaliland, waxaa loo waday hoggaanka xusbiga oo Cabdiraxmaan uu markaasi hormoodka u yahay. Waxaa intaasi dheer oo warbaahintaasi sheegaysaa, horena aynu dhammaantiin wada weyno, xitaa ummadda reer Somaliland ay ku xamanaysa gacansaar siyaasadeed ay leeyihiin, danihii doonaba ha la kala yeesho siyaasiyiinta Xamar jooga iyo Cabdiraxmaan oo siyaasi Somaliland oo xusbi haddeer halkan ku haystaano. Arrintaasi saamayn intee leeg bay ku yeelanaysaa Cabdiraxmaan rabitaankii ama doonitaankiisii kursiga ugu sarreeya ee dalka? Waxaan u dhiibayaa Cabdi Sida intaana Ibraahim dhiib. Haddaad doonaysana waa idinku yara celinaysaa u dhegeystaan, haddaad su-aasha fahanteen ku soo.
Okay, aniga so aniga.
Cabdi, may maqlaysaa? Cabdi baan u dhiibay.
Waa ku maqlaya, ha.
Waay, Ibraahim, ku soco, intu soo noqonay, ku soco.
Horta aniga lacag uu Cabdiraxmaan leeyahay, waxa airportka soo marinaya ee Xamar ka imaanaya waa waxa weeye, waxaan u garanayaa wixii aad samayn jirteen berigii hore, ololihii hore. Laakiin Cabdiraxmaan lacagta uu leeyahay, ninka airportka ka celinaya ee oo uu leeyahay airportka markuu soo marinayo diyaarad uu ku soo qaadayo, xawaaladaha soo dhigto, uu meelaha keensado, sabab kalaa la jira lacaga la iskugu gudbiyo. Midda kale, waa kuma ninka lacagta Cabdiraxmaan leeyahay ee Hargeysa ka celinaya ee ama Muuse Bixi ha ahaado ama cid kale ahaadee, waa kuma wey lacag Cabdiraxmaan leeyahay ee xarnimanaya, xaraysanaya? Anu ma garanay ninkaa meesha ku nool yahay. Laakiin haddayba jirto lacag ayba
Dalku miyaanu dowlad lahayn?
Dalku dowlad wuu leeyahay, laakiin millions of dollars ayaa dowladdu iyo wasiiradu la soo degaan maalin walba lacag keensadaan. So lacag
Dhaqankaas siyaasadeed Cabdiraxmaan waxa uu kala yimid, waan ku dhegaysinaya programka, dhaqankaas siyaasadeed wuxuu kala yimid saaxiibadiisii Nabad iyo Nolol. Waa tii Muqdisho lagu qabanayey, boqolaalka milyan lagu qabanayey ee diyaaradda lagu waday. Ceelka Hargeysa ayaa lagu qabtay lacagtana, Jabuuti baa laga soo dhiibay. Laba sarkaal baa ku xidhan oo ka shaqaynaya immigrationka oo isku dayay lacagtaas inay soo dhaafiyaan, way xidhan yihiin. Haddaanad belief garaynayn, hadda ayaan kuu shidaya, waa dhegeysan doonta iyagoo ka hadlaya xitaa deegaanadii ay ka soo jeedeen. Lacagta Cabdiraxmaan baa lahaa, waxaa lagu talagalay in Somaliland lagu kala qaybiyo, kursiga isaga lagu baritaaro, Su-aasha markaa aan ku weydiiyo waxa weeye, indhala-aan iyo dafiraadda intaad iska daysiyo doodaad naga leexinayso, arrintaasi saamayn siyaasadeed ma ku yeelanaysaa rabitaankiisii inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya ee dalka iyo hogaaminta qaranka? Ku soc, si siyaasi, si akademiga aynu wada doodno, ku soc.
Waa yahay. Horta siyaasadda waxa weeye xulufaysi bay leedahay. Ninka waxaad leedahay lacag uu ololo ku galayey amase whatever Somaliland lagu kala qaybinayey ayaa oo Cabdiraxmaan wakiil ka ahaa ayaa la qabtay, ayaa iminka noo sheegaysaa. Anaga waxaan kugu yidhi lacagtaasi Somaliland lagu kala qaybinayo uma baahna in aeroport lasoo mariyo hadday jirto. Haddii ay maaragtahay lacag ololo uu ku gelayo, Maraykankaa joognaa, waxa weeye siyaasiyiintu waxay codsadaan lacago, lacagaa la siiyaa, doorashada ku galaan, ololaha ku galaan, maaragtay siyaasaddooda ku ay maaragtay ku koriyaan, maaragtay way dhacdaa. Laakiin lacag Somaliland lagu burburinayo ayaa Cabdiraxmaan soo qaaday. Somo marka aa ereygaa isticmaasho waxa weeye waa erey ah dembi weyn, waayo nin wana siyaasiya dalka lexjecel ka hayso.
Lacagta Lacagtu waxa ay martaa wax laysla yaqaan iyo wadda sharci oo laysla yaqaan. Waxaad og tahay inay baan iyo baan u kala gudubto lacagtaasi, la eego halka ay ka timi, wax la qabanayo. Lacagtan lacag lala dhuumanaya bay ahayd. Xildhibaan ku beele baa waday hawshaas, aakhirkiina halkaas laba sarkaal baana u xidhan, diyaaraddii waday baa la hayaa, hawshii lagu qabanayay sirdoonkaa haya, waana sababta xataa dadkii ku san lahaa ee arrintaasi gacanta ka geysanayay ay u xidhan yihiin.
Marka maxaa Okay, haddii ay lacagtaa dhacday oo la qabtay, Cabdiraxmaan ku socotay, siyaasaddiisa maxay u dhimi kartaa? Horta lacagtani waxa ka horreysa waxa inaad intaa qofka la jaajgarayn, wixii inaad xaqiiqda la ogaado. Waxa iminka noo sheegaysid millions of times aa wax noo sheegtay, wixiina socon waayeen. Marka lacag la keenay been abuur bay noqon kartaa, qolo loo soo dhiibay noqon kartaa. Wixii markii la ogaado, qofka hadduu dembiilo noqdo oo maxkamad xukunto oo waxaa ku caddaato, ma ahan wax afka laga sheegay, wax anigu aan idhi.
Far Waxaynu haynaa cidda u socotay, xusbiga u socotay iyo musharxii ay u socotay. Markaa saamayn intee leeg bay ku yeelanaysaa arrintaas? Su-aashii markan aan kugu celiyo.
Cabdiraxmaan waxba su'aal waxba kuma yeelanayso. Aniga sidaan qabo waxa weeye dalkani isbeddel buu u baahan yahay. Lacagtaan aad sheegaysidna haddii ay jirto, xataa haddii even jirto, waxa weeye wax ay u dhimaysa oo maaragtay xisbiga Waddani iyo musharaxiisu ay maaragtay u dhimi karto, I don't think so inay jiraan, mana dhacayaan. Waddankuna waxa weeye wax kastaa taraagareeyaan reer Kulmiye ma loo stop garaynayo. Everything ay sameeyeen waa socon weyday, iminkana tan baa soo hartay. Haddii even ay jirto, Cabdiraxmaan uma baahna inuu lacag Somaliland ku burburiyo, hadal keliyuu u baahan yahay. Ha ka dhigin xilligii Farmaajoad soo qaadatay, ha ka dhigin Farmaajo iyo Cabdiraxmaan isku mid. Cabdiraxmaan hadduu hadlo uu yidhaahdo telefoon uu hadlo, mikrofoonka soo istaagu yidhahdo waxaa sameeya, ayay ku xidhan tahay. Idoon niina lacag Farmaajo ma ahan oo reer lahayn ee meesha joogay lagu hayey Amazon ma aha, ee dadka Soomaalida doonayay inuu meesha reerkiisu joogin maaha. Ninkani hadduu mikrofoonka soo istaago.
Kaasina qaran Soomaali oo xukumayay buu burburinayay, kana qaran Somaliland leena u tartamay buu ayuunbuu burburinayay.
Uma baahna.
Dambiina waa dambiile.
Ereyga Uma baahna Cabdiraxmaan inuu lacag ku burburiyo qaranka.
Way saa igu yiri jir, saa igu yiri jir.
Hadal buu u baahan yahay keliya, mikrofoonka soo istaago.
Sidaa igu yiri jir. Intaanan Shiina u dhibin, wasabka may maqasho?
War waan ku maqlayaa arag weerar oo dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Niyo doodiina goorahaba waan dhegaysanayay. Sheekadu waxaad ka dhigtay sikaara way cabtaa iyo ma cabtaa. Marka waxa weeyaan 2017-kii haddaad xasuusataan waxaa jirtay xaflad Muqdisho lagu qabtay oo isla Kulmiye soo abaabulay oo Cabdiraxmaan lagu wanjalay baa jiri jirtay. Filinkaasi waa kii berkii dambe ee qoladii Hawiye na fashiliyeen yidhaahdeen waniyoona lacag baana loo soo diray. Marka sheekadani dee horta waaba sheekooyinkiini yaraay ee iska propagandada ahaa, ma garanaysa. Shalayna dee maanta ma aho 2017 iyo 2024 dadku dee maanta waa abdheydo, wax badan baa dadka u ilaacay, ma garata. Ifanba haddii xitaa ay jirto, horta si fiican baa lii maqlayaa, soo ma?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Ha, ifanba haddii ay jirto uu lacagtaasi Ismaaciil soo dhiibay, seedigeen hadduu soo dhiibay, dee wax it's not big deal, wax weynba ma aha oo dee seedigeen hadduu soo dhiibo.
Waan ku mahadsan yahay. 2017 300 oo milyan ayuu Muuse Biixi wiilku seedigiisa ugu deeqay. Hadduu maantana dee wadan ugu deeqayo, you welcome baan leenahay Ismaaciil. Laakiin meesha Somaliland dee markuu madaxweynuhu yimaado run baa lagu dhaqaa, ma garat? Runta un bay timaadaayo toddobadiisa sano markuu dhamaysto Cabdiraxmaan dee uu iska wuleeli doonista shacabku unbaa mar walba shaqaysa, ma garata?
Marka adigu waxaad aaminsan tahay dal Somaliland maanta is hayaan oo isku hayaan arrin dhaqaale, juqraafiyahaan iyo aqoonsi isku hayaan oo ku dagaalamay sidii Somaliland loo burburin lahaa, oo xildhibaan adeegsan kara, oo xusbiye adeegsan kara, oo culimo adeegsan kara, oo carruur adeegsan kara, oo haween adeegsan kara, inuu hormood Cabdiraxmaan u noqdo isagoo Somaliland wax ka doonaya inuu yidhaahdo kuwii Somaliland duminayay baa dhaqaale diyaarad ii soo saaraya oo airportka intaan la sii hadlay weliba wiil Habar Jeclaa ku wanjaraya oo xildhibaana oo odhanaya boorsaday ku soo qaad, laba sarkaal oo immigration ka shaqeynaya odhanaya soo dhaaf, iyagoo sirdoonku meesha ku sugayaan uu kala shaqeeyey Geella. Arrintaasi waa sax baad leedahay inuu lacagtaasi uu soo dhiibo Cabdiraxmaan?
Anigu horta dee sheekadan sidaad sheegayso inay run tahay inay been tahay dee kuma oran karo waa run waana been.
Siday u jirta weeye.
Laakiin taadaabaan kuu raacaya, kaba soo qaadba inay run tahay. Siyaasadda horta niyo qoladiina Kulmiye waxaad moodaa dadka inaad marna inaad idinku jacaylka iyo nacaybka inaad idinku abuurtaan baa idin moodaa.
Jacayl iyo nacayb ka hadli mayno, laakiin su-aasha jawaabteeda.
Maanta irir baanay, beri waxaan nahay huwan, beri kalesa. Dadku waxaad moodaa inaad nacaybkana abuurtaan, jacaylkana inaad idinku abuurtaan baa idin moodaa. Marka waa siyaasadda faloobka ah ee madaxweyne Biixi ayaa waxaan keenaysa oo meel uu socdo aanu garanayn. Madaxweyne Biixi jihaadi baa ka luntay, waa ninka dadkii u codeeyey ay
Iminka Biixi aynu ismaqalno.
Ma garatay?
Haddeer Biixi laga hadli maayo iyo siyaasadda ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa hogaamiye xusbi u tartamaya hogaanka sare ee dalka, lacag kootarabaan lagu hayo. Lacagtaas wixii lagu qabanayay investigation baa ku socda, cidda laga soo qaatay way caddahay, ciddii waday waa lagu qabtay, kuwii kala shaqeeyey baa la hayaa. Cabdiraxmaan bay arrintaas dushiisa saarantay. Maxay u dhimaysaa rabitaankii iyo doonitaankii iyo tartankii kursiga?
Ma campaign ba lacagtii campaignka lagu gelayay?
Lacagta campaignka ma waxaa laga soo qaadanaya dal adigii ku duminayo ictiraafkaaga diiday? Kaas ma in
Seedigeena waxayna dumin maayo, seedigeen way soo dhaweynaa lacagtii campaignka hadduu inoo soo diray.
Waay, sidaa igu
Aad baa umahadsantay waa leenahay Ismaaciil.
Waay, wixii wax duminaya way mahadsiin. Okay, waay, saa igu yiri.
Eg eg aragwaaro mid baa kugu yara daraya.
Ku soco.
Haddana Somaliland marka dee xaqiiq walaa laga hadlayo, beesha reer Sheekh Isxaaq unbaa ilaashataa. Marka xaqiiq laga hadlayo iyadun baa dumin kartaa. Anigu xitaa ma aaminsani qolada Sabaroon ee maalintii xitaa qeylqeylinaysa iyo qoladan u weyntaa xitaa inay Somaliland dumin karaan. Somaliland waa intan beesha dhaxaa, haddii beesha dhaxaa ku kala yaacdo Somaliland maanta way dumaysaa, ma garata? Marka anigu dadka warwar ka qaba ma yihiba xitaa, ma garanaysaye in hareeraha darafyada ay wax dumin karaan. Marka Ismaaciil bilowgii baa hadaad og tahay wuxuu isku dayey in qolooyinkii mucaaradka ee Garxajiska u badnaa inuu fangareeyo wasiiraadada ha dumiyaan Somaliland, ma garat? Markaa barnaamijkii markuu socon waayey, imanka waa kan dee qolooyinkan Awdal iyo kuwanta aad ugu yeedhay, ma garat?
Waaye
Marka
qolooyinkaa u yeedhay waynu
shacabkunbaa waxaan ilaashada.
Waay, arrintaada waa fahmay. Kuwana uu yeedhunba Cabdiraxmaanna ka mid iyo dhaqaalaha soo siinaya. Waay.
Cabdiraxmaan isagu waa nin kursi doonaya. Haddii maanta reer Bani Israa'iil lacag noo soo dirto, anigu taageerayaasha Wadani baanay, Cabdiraxmaan isku reer baanay. Haddii reer Bani Israa'iil aan lacag ka qaadayno iyo haddii Xasan Sheekh laga qaadayo, anigu iyo welcome baa leeyahay. Kursiga Muuse Biixi markuu fuulay 300 oo milyan buu ka qaatay seedigii. Maanta annaga noo soo diro waa soo dhaweynaa, laakiin dadka runtaanu ku dhaqaynaa.
Waay, sidaa igu yiri, waay, sidaa igu yiri, waay, sidaa igu yiri. Waay, Shiinow, ninkaa odaygay gaari wada makaa horreysay? Kolley adigu guri baad
Ha, iga horreysii. Waan islaamayaa adiga iyo akhyaarta meesha ku jirta intiina dhegeysanaysa. Salaamullah.
Waay, ninkaa haddaba isagu ninkaa isagu gaariga waday guuxayaan hore isu dhaafin. Ismaaciil, may maqan?
Waar arag weerar, aad baan kuu maqlaa, aad iyo aadna waan kugu salaamayaa saaxiib. Ay waran?
Nabad weeye, soo dhawow. Barnaamijka kolle waad maqlaysa baan filayaa, siidaa aragtidaada.
Iyo horta barnaamijka mar dhexdaasuma kusoo dhacoon arkay anigoo xoogaa Facebook ku yar jira oo magaranaysa traffic jamna ku jira. Hase yeeshee waxaan ka soo gaadhay ninkii imaka ka baxay markuu lahaa Nacabka iyo jacaylka idinka abuura iyo wax noocaasa iyo ma garanaysa ayaan intaasaan ka soo gaadhay.
Ku soco.
Qoladan laakiin mucaaradka waxaan u sheegayaa, nimayow, horta siyaasadan guracan ee ay kursigana ku doonayaan waxa weeyaan haba yaraatee ee khadkiibaa iyaga ka luusan. Kursiga sidan ay ku doonayaan haba yaraatee ma aha dariiqadii loo marayay. Horta lacagan la soo amaahda ha noqoto, bulshadoo la kala kaxeeya ha noqoto, waxyaabo ma garanaysaa aabbahay goblan oo ay iskaga hadlayaanoo meel la haysan ha noqoto, quluubtii dadkaba ma hananayaane meel iska qardajeexayaan. Supporterskooguna waa la mid. Ma garanaysaa siyaasad xumadana dee horta rakaab xumadaabay kaga dareenoo nin waloo Kulmiye ka carraaba xaggaasunbuu tagaa, ciddii doonaba ahaada markaasi ee Kulmiye laga ma garanaysaa dee laga eriyaa. Waxaan uga socdaa arag weerarow, inama xasuusataa nin Axmed Diidaan la odhan jiray oo diimaha adduunyadoo dhan yaqaanay? May maqashaa horta?
Si wanaagsan.
Hello. Nin Axmed Deedat la odhan jiro South African oo diinaha adduunyadoo dhan yaqaanay ma xasuusataa ina?
Absolutely, aad iyo aad. Wax weeye ahaa tabliiq ahaa, ku soco.
Ee tabliiq ah. Ninkaasi wuxuu kula doodi jiray dee diimahoo dhan horta Ilaahay, ma garanaysaa, wuxuu u siiyey awood buu u siiyey uu chapter walba iyo waxaliba halkii ku yaaliin iyo buuggii ku yaaliin dhakaduu ka wada hayey. Dabeete wuu la doodi jiray dadka, wuxuu ku odhan jiray: "Walbal waxaad ii sheegtiin kutubtiinaa faraha badan leh ee Hinduismka leh, ee Buddhismka leh, ee Christianityga leh, ee ma garanaysaa wax walba leh, meel Nebi Ciise uu ku leeyahay 'Am God worship me, anigaa Ilaahay caabuda, haddaad ka soo heshiin anaa Kirista noqonaya,' buu odhan jiray. Bal bilaahi calaykum waxaad eegtiin bal xisbigaa dhan ee doodaya ee doonaya inuu hoggaanka waddanka qabto, one single day uu intuu meelisa soo taagay qulu uu siyaasad ama qorshe siyaasadeed ama manifesto uu la wadaagay dadka oo uu leeyahay, ma garanaysaa, dowladdani waxanay ku xun tahay oo annagu haddii aanu qaban lahayn sidaasaan u geli lahayn oo ka wanaagsan, oo kii necba iyo kii jeclaa iyo kii neutralka ahaaba siyaasad hufan oo quluubtooda uu ku hanto uu la yimid, adigu ma aragtay weli horta? Ma jirta dee. Fiideo noocaasa ka heli maysid, meel ay soo taagaan heli maysid. Se waxaad helaysaa waraaqo cay laga akhriyayo, laflagaadooyin baad ka helaysaa, ma garanaysa waxaasoo dhan. Marka anigu waxaan u malaynayaaba inaanay uba jeedinba kursigane ay la yidhi uu Somaliland soo dumiya, lacagahana qaata. Taasaan anigu aaminsanaya horta xisbigan.
Waay, sidaa igu yara jir marka, sidaa igu yara jir marka. Xaash. Shiine, Shiine, raallahu Shiine.
May maqashaa?
Waan ku maqlayaa, sidaa igu yara jir. Shiine, may maqlaysaa? Shiine, hello. Shiine, muud ka bax. Way Shiine.
Shiina uu ka baxay waan malaynaya, anaa ku jiray.
Way. Way, adigaa Way, adigaa ku siinaya.
Ku socdaa.
Saasaynu usoo koobkoobaynaa. Waxaan doonayaa barnaamijka topicii inaynu hore uga soconno.
Naderow, mid ma ka yara daba tagaa inankaa uu ka hadlayay?
Way, adigoo soo koobaya ku soco marka su-aal baan doonaya.
Haddaan soo koobo.
Ku soco.
Waxa weeyaan horta nimanka dee inta badan waraaqaha iyo cayda iyo wax walba akhriya dee horta dadka Somaliland way ogyihiin. Ninka maalin walba in guddoomiyahoodii xisbiga intuu halkaas soo istaagay yidhi tuug tuug dhashay rag ku sheegaya, ma garan. Marka dadka waxaaya ee dowladda Muuse ka muuqataa, dadkii aqoonta lahaa oo dhanna way ka soo yaaceen. Maanta waddanii bay iskugu yimaadeen, raggii Muuse 17kii dhisay, raggii Axmed Siilaanyo watay, ma garatay? Laakiin dadka la jooga imanka Muuse waxa weeye waa Buuni iyo Ibraahim Duufle iyo niman noocaasa ku xeeran, ma garatay?
Personal attack inaga da, ku soco.
Marka waxa weeyaan almiidaan waasic bay tiraahdaa Carabtu, ma garat? Doorashadii waxay naga hadhay 3 bilood. Haddii wadani aan waxba la joogin iyo haddii wax la joogo, dee waa banaankaasay noo taallaa. Hadduu alla raa doorashadana 3 bilood kadib waa dhacaysaa oo waa shuurtaasi waa la hubaa, ma garatay?
Waxa weeyaan haddii wadani
Way way su-aasha aynu markaa isweydiinayna waxa weeye, idinkana idin weydiinaya, Somaliland musharax kursi u tartama mucaarid noqdaa hore waynu arki jir, gadaalna waynu arki doonaa. Xusbiga talada hayabaa mucaarid ahaan jira. Taariikhda abid may dhicin xusbi mucaarid inuu la safto cid kastoo ay Somaliland isqabtaan. Iskaba daayay weliba arrintii masiiriga ahayd ee aqoonsiga ahayd, wadamadii laysku qabtay, xusbiga Wadani toos buu la saftay. Hebel iyo hebel, hadday noqoto Xirsi, hadday noqoto Cabdiraxmaan, xataa ictiraafka laftiisay dureen. Waxaad ogeydeen dekedihii ay ka soo horjeedi jireen. Waxaad ogtahay inay wadamadii sida rasmigaa Somaliland uga soo horjeestay inay la safteen. Iskaba daa lacagtii loo soo diray iyaga la qabtay. Xusbi u dhaqmaya ama habdhaqankaas siyaasadeed Somaliland gudaheeda kaga dhaqmaya, shacbiga reer Somaliland inuu talada iyo hogaaminta dalka qabtaa, sawir caynkii bay bixinaysaa marka? Bal ku soco adigu, ku soco.
Soo koobo.
Ku soco.
Waxa weeyaan, horta niyo markaana siyaasadaadu ku xadeen oo aanad jihada aad u socotay kaa khaldantay. Annagu shalay bay markuu Muuse bixi lahaa dowladda Jabuuti waa walaaladayo seedigaygu, waa ninkii shalay intuu halkaa ka duulay inanta bixinayay. Waa shalay bay markayna lahaayeen reer Soomaaliya Xasan Sheekh waa walaalkay, waa irir Soomaali, idinkun bay ahaayeen waxaasoo dhan. Marka maxaa soo haray? Etoobiya shalay toole ina Cagshar baan lahayd, Etoobiya laga soo aabulay dagaalkii Laascaanood, saddexda meelood baa shalay dab ku shiday. Markaa siyaasaddii hadday kaa xumaatay oo jihadii kaa luntay oo aad maanta dadkii waxaad ugu sheekaysaa aad garan laaday oo aad leedahay ictiraafkiina Waddani baa kala kiciyey, soolna Waddani baa ayaa dagaalka na jebiyey eeg. Markaa waxaan ka baqayaa inaad tidhaahdo doorashadana Waddani baa naga badiyey, taasubaad ku socotaa, ma garatay? Markaas 13-ka Nofembar ay gaadho. Marka waxa weeyaan niyow siyaasadiinii waa flop, jihay u socota male, ma garatay? Nacayb iyo jacaylna idinkuma abuurtaan. Marka Cabdiraxmaan maxaa Cabdullaahi hadduu dalka yimaado dadka tijaab uu samayn doonaa, waddo cusub buu jeexi doonaa.
Way wuxuu qaban Way wuxuu qaban doona waynu iman doonaa marka.
siyaasadii.
Shiino ma soo noqotay? Way.
Haa, waan kacay Aragweero, iga raalaada, waxaan kaala socday airportka oo halkaas soo yar baxay banaanka. Aad iyo aad waxaad weydiiyey su-aasha.
Way, isla su-aashii haddeer aan weydiinayay ninkan odayga ahaa ee ku jira WhatsApp. Ku soco. Maxaa keenay taariikhda abid markii ugu horreysay in xusbi mucaaradi uu la safto cid walba ay Somaliland isqabtaan, xataa arrintii masiirigeeda aqoonsiga iskaba daayay, weliba lacag dowladihii ay isku hayeen arrinta masiiriga lacag ka soo qaato iyadoo kootarabaana la qabto? Sawir caynkee bay Somaliland ka bixinaysaa? Mustaqbalka Somaliland siduu noqonaya haddii xusbi noocaas uu hoggaanka u qabto? Ku soco. See se looga hortegi karaya? Waan isu kaa raaciyey nimanka odayaashada, isla su-aashaas baa weydiinaya. Ku soco.
Aad iyo aad horta waan ku salaamayaa adiga akhyaarta meesha saaraba labaad iyo inta hoos inaga dhegeysanaysa. Asalaamu calaykum baadilahi. Horta waa dhaqanka Wadani lagu yaqaano Aragweerarow, inaguna wayn ognahay, ummadduna way arkaysaa. Ummadaana maanta dadkan kala saaraysa oo dadkan waxa lagu kala saaraya waa cod. Wadani caado wuxuu ka dhigtay had iyo jeer cid kastoo Somaliland isqabtaan inuu la soo safto oo gacanta weliba soo qabsado. Reer Wadani had iyo jeer waxay ku celceliyaan, sida imika ninkaa ugu dambeeyay hadalkiisa haddaan ka daba tago, shalay Muusa nagu lahaa Jabuuti waa walaalihii, Soomaaliyana oo inagu lahaa waa walaalihii. Hadalkiisa haddaan raaco, ninku markuu siyaasad uu ciyaarayo, uu dan isagu leeyahay, dan Somalilandna uu wado, siyaasadiisa halkuu ka dhex arkuu gelaya. Siyaasadihii Muuse ka dhex arkayay Soomaaliya, Jabuuti waa kaa soo aftaray maanta ee wixiisii soo dhacsaday. Hadday noqoto ta Soomaaliya, saxeexii iyo wuxuu ka rabay uu ka qaatay. Jabuuti wuxuu doonayana uu ka qaatay. Keliya isagu wuxuu dagaalamayay Somaliland shakhsiyadiisa iyo reerkiisa iyo beeshiisa umuu dagaalamayay. Taana waxaa la odhan karaa uu ku guuleystay Muuse. Haddaba Wadani shalay reer Laascanood waxay lahayeen dadkii kusoo duulay maha reer Laascanood, dadkii kusoo duulay waa walaalaheen. Sheekadii baartituuna halkan bay u wareejiyeen, Jabuuti waa walaalaheen. Jabuuti Muuse Bixi muu daandaansan oo dekedeeda kumuu duulin, laakiin Jabuuti iyadaana soo daandaansatay oo tiri Somaliland horumarkeeda ictiraafkeedan ka hor imid, mana ogli Somaliland ictiraaf inay hesho, taa beddelkeedana waxaan ka xigaa inaan la dagaalamo, maalna aan u huro. Ismaaciil Cumar Geele warbixintii ugu dambeysay ee lasoo dusiyey ee idaacaddan weliba ay keentay wuxuu ku sheegayay in xitaa kacdoon dhexdooda oo qabiiliya aan ka dhex bilaabayo, lacagna aan wada buuri oo mabuu qarsanba Ismaaciil. Haddana waxay la leeyihiin halka ay la soo fadhiyaan Jabuuti waa walaaliheen. Iyagu waxay ugu badisaa cid kasta oo Somaliland cadow ku ah inay gacanta qabsadaan, iyagoo ka arkaya dantooda gaarka. Meesha waxa laga saaray dantii Somaliland, meesha waxa la wadaa oo iyagu ajendoogu yahay dantooda gaarka, hadduu musharax yahay iyo hadduu yahay ka guddoomiyaha.
Waddani iyagu waxay taagan yihiin ama waxay u sacabtubaan mar kasta cidda Somaliland cadow ku ah, iyagoo danahooga gaarkaa ka arkaya. Shalay tolo dadkii lahaa halkan baa Muuse cadow ku ah oo Muuse ku duulay, maantana halkan inale Muuse cadow ah oo Muuse waxaan kuri wax wada, oo xildhibaanadoodii golaha waxaan kuri baarlamaanku ay halkaa soo fadhiisteen maalintii Muuse Bixi u jawaabay ay ka daba hadleen. Waa abid markii inagu horeysay laba wadan oo isku jawaaba in xildhibaanadu soo fadhiisto wadankii cadaawadda inagu wada iyo gardarada ay la saftaan. Waa markii inagu horeysay aragno, waana xisbiga Wadani dadka kasoo baxa. Somaliland xisbiye ka koobantay, xisbiga ugu muddada dheer laa jooga Faysal Cali Xuseen, mar kasta isagu qarannimada iyo garab istaaga Somaliland uu taagan yahay, isagoo saddex jeer soo dhacay haddana kama horeysin dantiisi gaar tahayd isagu, laakiin wuxuu door bidaa mar walba Somaliland uu garab istaago. Wadani waynu aragnaa. Wadani haddaba waxyaalaha laga hortegaya waxa weeyaan waa sharcigoo shaqeeya. Sharciga iyo xeer ilaalintu waa inay shaqeysaa. Yacni kiis kasta haddaynu ku aragno xukuumaddu ay dhaafto, taasi waxay noqonaysaa in xadhigga ay siitaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Laakiin sharcigu dadka markuu qabto, waayo qabiilaynu isku tegay oo la magac baxay Somaliland, Somaliland baa xukunay. Somaliland haddii laga dhaadhaco nin walba waa qabiil iyo reer. Sharcigu waa inuu sarreeya, xukuumadduna waa inay sharciga adeegsataa. Faldambiyeedka lagu qabtana waa in dadka loo soo bandhiga oo dowladdu iyo sirdoonku iyo warbaahintu ay caddaysaa, oo wixii lagu helo iyo wixii tixraaca marka lagu caddeeyo ummadda loo soo bandhiga, si ummadduna madmadowga ay iyagu gelinayaan ay uga baxaan. Marka anu waxaan kusoo gabagabeynayaa, Waddani horta maanta iyagaa isgowracaya. Shalay tolina Kaahin baa hadlay, wuxuu inoo sheegay wafuuddii ugu dambeysay waddanka imanaysay ee ka socday, qaarna ay ka socdeen Ingiriiska, qaarna ay ka socdeen Maraykanka, in markii ay la kulmeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, Wadani si qayaxan MOU u diiday. Cabdiraxmaanna wuxuu afkiisa inaga lahaa 26-kii Juun waxaan ku jiray dadkii TV-ga hor fadhiyey ee sugayay inuu Muuse aqoonsi ku dhawaaqo. Dowladda Muuse Biixi ama xisbiga Kulmiye inoomay sheegin 26-ka Juun aqoonsi lagu dhawaaqayo, laakiin Cira wuxuu qaatay dacaayadihii miidiyaha yaalay, dadka baraha bulshada isugu yimaada hadallada isla dhex maraan buu qaatay. Marka hadalka wuxuu sii raaciyay afgobaati ah inuu isagu soo dhaweynay MOU-da. Ina Kaahin baa ka daba hadlo, wuxuu yidhi labadii wafdiye ugu dambeeyey Somaliland imid markay la kulmeen xisbiga mucaaradka ee Wadani si qayxan bay u diideen. Dhanka kale waxaad moodaa markay bahashii bislaatay ee la arkay wixiiba miiska intuu saaran yahay, ictiraafkiina dee uu ayaamaha soo socda imanayo, in afgobaadsi Cira uu marsanayo baraha bulshada, laakiin dadka.